أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: مثل الذين kuwii sifadoodu yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahoodu fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku nafaqaynayaane kamathali xabbatin xabbadoo kale weeye, xabbad haruura, xabbaddaasoo ambatad inta la abuuray ambatad dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul ayay dhalisay. Fii kulli sumbulatin sabuul walbana dhexdiisa waxaa ah mi'atu xabbatin 100 xabbo. Wallaahu ilaahayna yudaacifu wuxuu u labanlaabaa liman yashaa'u qofkuu doono intuu doono. Wallaahu ilaahayna waasicun mid khalqigiisa kala gaara weeye, caliimun haddana axwaashooda og. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku nafaqaynayaan, uma markaas ka gadaalna laa yutbicuuna aan raacsiinaynin meladii kii anfaquu ay bixiyeen mannan gallad aan raacsiinaynin inay ugu manni sheegtaan, walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum waxaa munfiqiinta u sugnaaday nafaqeeyey maalka ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim allahood agtiisa ayuu u sugnaaday. Walxaal buu ajarkaasi u sugnaaday laa khawfun cabsiina calayhim dushooda aysan ahayn waxa ka horreeya ay ka cabsadaan, walaa hum dadkuna ma ahan lasoo tilmaamay yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wakhtigii ka tegey ama ducafadii ay ka soo tageen. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: qowlun hadal, qowlkaasoo macruufun macruuf oo sharciga islaamku yaqaano, wa makfiratun iyo dembi dhaaf yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa xaggeed, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib la dhibo qofkii wax lagu sadaqaystay. Wallaahu ilaahayna haniyun mid ka deeqtoon khalqigiisa weeye, xaliimun u dulqaata oon cuquubada u soo dedejin. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, laa tubdiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni mana sheegasho ha ku burinina iyo waladaa dhib, kaladii ka ibdaaliladii sidii kii burintiisii oo kale yunfiqu nafaqaynaya maalahu maalkiisa ri'aa'annaasi dadka istusidooda darteedna u nafaqaynaya, oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambe. Famathaluhu kaas mathalkiisu ka mathali safwaanin dhagax sisiba oo kale weeye, safwaankaasoo calayhi dushiisa turaabun ciidi ay tahay, oo fa asaabahu markaas uu asiibay safwaankii waabilun roob badan ayaa asiibay, fa taraka waabilkii waa ka tegey hu dhagaxii saldan xaalu yahay mid sisibahoo dushiisa wax saaran aan la arag. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin shay korkii ma awoodayaan qolada sidaas wax u bixisay oo istustuska u bixido munaafiqiinta ah, mima ladii kii xaggiisa wax ka awoodi maayaan kasabuu ay kasbadeen oy shaqaysteen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii alkaafiriina ee gaaloobay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wamathalu aladiina kuwii sifadoodu yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaah ilaahay ridihiisa dalabkiina u nafaqaynaya, iyo wa tahbiitan sugid ay sugayaan hawaabka loo ballan qaaday min anfusihim iyaga naftooda xaggeedana ay ka sugayaan, ka mathali jannatin beeroo kale wey, beertaasoo birabwatin meel taag ah ku taalla, taasoo asaabaha u asiibay waabilun roob badan ayaa asiibay, fa aatad markaasay keentay ukulahaa waxeedii la cunayay waa midhaheedii iyo dicfayni xaalay yihiin labanlaab.
Fain lam yusibhaa, hadduusan asiibinin beertii, waabilun roob badan, fadallun roob fudud oo yar ayaa asiibaya. Wallaahu ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ayawaddu ma jecel yahay axadukum qofkiin an takuuna inay u ahaato lahu qofka jannatun beeri inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinabyaal ay kuwaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanharu webiyaashu. Lahu xaalu u sugnaaday axadka fiihaa beerta dhexdeedana uu ugu sugnaaday min kulli thamaraati midhaha dhammaantood. Oo wa asaabahu markaas oo asiibay alkibaru, asaabahu axadkiibaa waxaa asiibay alkibaru daaweynan duqnima asiibtay, walxaal lahu isagiina ay u sugnaatay durriyatun caruur, carruurtaasoo ducafaa'u tabar yar. Fa asaabahaa markaasaa beertii u abuureed waxaa asiibay icsaarun dabayl daran ayaa asiibtay, duufaan, icsaarkaasoo fiihi dhexdiisa naarun dab yahay. Faxtaraqad markaasayna naartii gubtay beertiisii. Kadaalika sidaas ilaahay uu noogu caddeeyey arrinkaas oo kale you yubayinullaahu ilaahay ugu caddaynayaa lakum adinka alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad ka fakartaan arrintaas oo markaas aad ilaahay awaamirtiisa ku toostaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, anfiquu wax ka nafaqeeya min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan xaggoodana ka nafaqeeya, shaygaasoo kasabtum aad shaqaysateen. Wa mimaa kii xaggiisana ka nafaqeeya akhrajnaa lakum idinkaan idinkaga soo bixinnay min alardi dhulka xaggiisa. Walaa tayamamuu ha u qasdinnina alkhabiisa kan xun oo minhu maalka xaggiisa ah ha u qasdinnina markaa wax bixinaysaan, tunfiquuna xaalaad nafaqaynaysaan, walxaal lastum idinkuna aadnaan ahayn biaakhidiihi shayga hadda aad bixinaysaan kuwa qaata aadnaan ahayn haddii laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu inaad illaabtaan maahan oo isha laabtaan fiiha isaga dhexdiisa. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay haniyun khalqigiisa mid ka deeqtoon weeye, xamiidun oo la mahdiyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin ballanqaadayaa alfaqra, faqri ayuu idin yaboohayaa, wuxuu idin leeyahay haddaad xoolaha bixisaan waa faqiirobaysana iska bixinina. Waya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumaanta oo bukhliga ah ayuu idin farayaa. Wallaahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembidhaaf, dembidhaafkaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday iyo wa fadlan dheeraad oo ilaahay bixinayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna waasicun mid khalqigiisa kala gaara weeye, caliimun axwaashoodana og. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yu'tii wuxuu alla siiyaa alxikmata xikmada waa cilmiga naafica ahe, man qof buu siiyaa qofkaasoo yashaau uu doono. Waman qofkii yu'ta la siiyo huwa qofka alxikmata xikmadana faqad xaqiiqanimaa uutiya waxaa la siiyey qofkaas khayran khayr, khayrkaasoo kaiiran badan. Wamaa yadakkaru kuna waantoobi maayo arrinkaas ilaa ulul albaabi caqliyaasha kuwa u saaxiibka maahane, asxaabu alcuquuli asaliima hum aladiina yatadakkaruuna bidalika. Aayadihii hore waxaa naloo kaga soo sheekeeyey dadku inay laba qaybood yihiin: dad ilaahay ku xidhan oo ahlu iimaan ah oo awliyaaullaahi la yidhaahdo, ilaahay weli uu yahay, iyo dad shaydaanka ku xidhan oo kaafiriin la yidhaahdo. Laba calaamana waa naloo soo siiyeyoo midna ay astaan u tahay iimaanka, midna ay u tahay iimaan la'aanta iyo xadgudubka. Halkan casharku wuxuu ka bilaabanayaa altarkiib fi linfaaqi fii sabiili illaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa in dadku wax ku bixiyaan ayaa lagu boorinayaa. Sabiilullaahi haddii la yidhaahdo jamiicu wujuuhi alkhayr oo dhan baa noqonaya, laakiin si gooniya waxaa sabiilullaahi loo yidhaahdaa jihaadka, si gaar ahaanaha loogu yidhaahdaa jihaadka. Marka xoolaha la bixiyo markii la yidhaahdo meelaha ugu khayrka badan yaa jihaadku ku jiraa in lagu bixiyo, taas waa la isku baraarudiinayaa si maaragtay kelimada ilaahay ay kor u noqoto arrintaas. Marka jihaadka waxaa la yidhaahdaa jihaadku saddex jiho ayuu leeyahay, miidaanna saddexou leeyahay. Midda koowaad aliqnaacu bilxujati waalburhaan, Kan labaadna waxa weeye aljihaadu binnafs, kan saddexaadna aljihaadu bilmaal wey. Dhammaantoodna aayaduhu way farayaan. Aayadda ugu soo horaysa casharka sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey oo Imaamulwaaxidi uu tilmaamayaa inay aayaddani ku soo degtay Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu, axad alkhulafaa'i araashidiin, iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf oo isaguna casharatulmubashariinta ku jira, yaa khaswadii Tabuuk waxay keeneen sadaqa aad u fara badan, 1000 neef oo geel ah oo maaragtay wata heeriyadoodii iyo qalabkoodii ayuu nabiga hortiisa soo dhigay sala allahu calayhi wasalam, inta soo diyaariyey Sayid Cuthmaan. Sidoo kale wuxuu kaloo sameeyey lacag 1000 diinaarana wuu keenay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama markii lagu wareejiyey sadaqadaasoo dhan wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Sayid Cuthmaan waxuu maanta kadib sameeyaahay dhibi maayaan. Yacnii qof musadada oo Ilaahay toosiyey subxaanahu wa tacaala oo Alla dhowray ayuu noqonayaa sadaqadaas darteed. Sidoo kale Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allaahu tacaala canhu asaguna 4000 oo dirham ayuu keenay maalintaas. Weliba wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, 8000aan haystay, afar waxaan u reebay carruurta iyo nafsadayda, afarna aqradtuhaa Rabbii buu yidhi, Ilaahay baan amaahiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam asagana: baaraka allaahu laka fiima amsakta wa fiima acdayta. Ilaahay ha kuu barakeeyo wixii aad reebatay iyo waxaad bixisayba. Markaasaa aayaddani soo degtay, macnaha aadka u xeesha dheer cabbiraysa. Aayadda ugu horraysa weeye casharka, waxay tilmaamaysaa fadliga iyo maaragtay tadciifka thawaabka faraha badan oo la siinayo qofka Ilaahay dartii wax u bixiyey, oo tadciifkaas Ilaahay mooyaane axad kaloo xisaabi karahi uusan jirinin. Tusaalahana laka siiyey hal xabbo oo haruurah oo xubuubka ka mida ayaad dhulka dhexdiisa gelisay, markaasaa halkii xabbo wuxuu dhaliyey 7 sabuulow dhalishay. Halkii sabuulna waxaa ku jirta 100 xabbo oo xabaddii dhulka la geliyey oo kalea, 700 ay noqonaysaa. Marka hal xabbo oo 700 dhashay faa'iidada ay leedahay waa tusaalena laku tusaalaynayo tadciifu thawaabi illaahi tacaala liman anfaqa ibtiqaa'a wajhihi, waana wax aad iyo aad qaali u ah. Casharka taasaa ugu soo horraysa. Waxaa ku sii xigto oo aan arki doonnaa sadaqada waxyaabaha buriya oo la rabo qofka sadaqada bixinayahay inuu iska ilaaliyo. Kow waxaa ka ah almannu, galladaysiga, gallad sheegashada. Waa anigii abaarta kaa soo bixiyey iyo waagaad liidatay waa anigii ku caawiyey iyo xoolaha intaas waa anigii ku siiyey iyo waan ku hay jiray iyo waxyaabaha qofka uu dhibsanayo oo noocaasaho manniga la yidhaahdo. Dhinacna dhibuu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay mana sheegashuu ka yahay. Waxaad ku mana sheeganaysa waxaad adigu leedaha maaha, waa wax Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adiga laftaaday waxay kugu ahaayeen xooluhu wadiico, wadiicay kugu ahaayeen, imtixaanna waa kugu ahaayeen. Marka imtixaanka inaad ku dhacdeed lama rabo oo aad manno sheegatid. Wixii aad haysid Ilaahay dartii u bixi, ka sug ajarka iyo thawaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku siinaya. Taasna waan arki doonnaa oo irshaadaadka muslimiinta lagu hanuuninayo yay ka mid tahay inaysan sadaqada raacin wax dhiba, sadaqadii oo buriya, mubdilaatu sadaqa. Tusaalow Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadii burtay tusaalow Ilaahay noo siiyey: famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Waa tusaale aad u cajiiba. Dhagaxa sisibta ah oo meelo godgodan oo wax ceshada iyo wax kale aan lahayn ee sisibta ah ayaa dushiisa waxaa saaran ciid. Ciiddaas markii roob u yimaado oo dhagaxa roobku ku da'o, hal shay ciiddaas korkeeda muxuu ahay dhagaxa korkiisa sii joogi maayo, roobkaa ciiddu raacaysa, ilaa markii hore uusan dhagaxu ahayn mid wax ceshadee. Sidaasoo kale qofka maaragtay Ilaahay dartii aan wax u bixin ama sadaqadiisii buriya, wuxuu la mid yahay, sadaqadiisu waxay la mid tahay turaabtaas ee dhagaxa saldiga kor saareedoo roobku ka qaaday, sidaasoo kale yuu u burayaa. Marka tusaaluhu dhinac kalena wuxuu ka yahay qof inta Ilaahay toosiyey camal wanaagsan la yimid, Ee markii dambe inta shaydaan duufsaday camalkii uu buray. Taasna waa tusaale kale oo iyaduna iyada lafteeda aayadda macnaheedu ay xambaarsan tahay. Tusaalaha labaad, qofka xoolaha bixiyey oo Ilaahay dartii u baxshay subxaanahu wa tacaala, faa'iidada uu faa'iidayana mar labaadaa lagu soo celiyey mahalkeedu: wamathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illaah wa tahbiitan min anfusihim. Dadka u bixinaya xoolahooda inay Ilaahay ridihiisa ku helaan iyo tahbiitan, ay taxqiiqan lithawaabi hada almawcuud, shaygan thawaabkii maaragtay loo ballan qaaday ee xaqiijinayaanoo naftoodu way aaminsan tahay arrinkaas inuu arrin runa yahay oo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuna uu sheegay. Sidaasoo kale dadka wax u bixiyana waxaa lagu tilmaamay oo ay la mid tahay meel buur ah oo xoogaa taag ah, beer ku taalla oo iska baxaysa. Roob badan haddii ay heshana waa baxaysa, roob yar hadday heshana waa baxaysa. Qofku marka mar haddii uu niyad wanaagsan leeyahay oo camalka uu bixinayo oo sadaqada ah, maanta sadaqaan joognaa, Ilaahay darta uu bixinayo, wixii yarna waa anfacayaanoo meeshii buurka ahayd beertii ku tiilayoo roob yare haddii uu ku da'ana baxaysay, roob badan haddii uu ku da'ana baxaysay, yaa xoolihiisu la mid noqonayaan. Tusaale kale oo saddexaad ama afaraad bayaa ka sii dambeeya: ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiilin wa acnaab tajrii min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kuli athamaraat wa asaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Waa tusaale aad weyn. Qof gaboobay oo tabaruu ku shaqeeyo aan haysanin, hantina ka haysta beer u baxday, carruur yaryar oo aan isku fillayna ay u joogaan oo asaga wax ka sugaya, qofka noocaas oo kale ah ma jecel yahay beertii noocaas aheed inta duufaani timaado, weliba dab wadata, dabayl dab wadata, inay inta ka gubto meel cidlaa uu ku soo dhaco? Beer kale ma samaysan karo, tabar ma hayo, carruurtii waa sugayaanoo hanti bay ka sugayaan, hanti kalena ma lahan, beertiina waa gubatay. Qof adinka idinka mid ihi ma jecel yahay sidaas aa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala? Su-aashaas waxaa naloo weydiinaa inaan ku baraarugno camalka wanaagsan oo aan la imaanayno inaanaan dab isaga dhejin, dab inaanaan isaga dhejin. Qaybaha ugu dambeeya aayaddaas kale Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala dadku xoolaha ay bixinayaan inuu xalaal noqdo marka koobaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Wax maaragtay xaraama inaan la bixin ee xoolaha la bixiyaa ay noqdaan xoolo kasabkooda uu xalaal yahay, Ilaahay dartiina loo bixiyo. Sadaqada marka nacfigeeda la helayo waa labadaa shardi markay hesho: liwajhillaah in loo bixiyo iyo inay iyada lafteedu xoolo xalaala tahay. Waxaa kaloo aayaddaas ay ka hadlaysaa dadku marna waa wax bixiye, marna waa wax qaate. Markaad qaataha tahay waxaadan qaadateen, markaad bixiyaha tahay ha bixin. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Wax inaad indhadamuunsi ku qaadataan maahane aadnaan niyad wanaagsan ku qaateen ha bixinina markaad wax bixinaysaan. Aayadda ku sii xigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa qofka raba inuu wax bixiyo. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay haddaad xoolaha iska bixisid, xooluhu waa nuqsaamayaan, hanti la'aanaa kugu dhacaysa, hebelaa kaa hanti badan, xoolahaaga ha iska bixin. Marka bukhliyow dadka amraya, faqrina waa u yaboohaya, wuxuu leeyahay waa faqiiraysaan haddaad xoolaha bixisaan. Dhinaca kalena wayamurukum bilfaxshaa, wuxuu leeyahay ha iska bixinin oo bukhliyo faraya. Labadaas waxaa ka soo horjeeda ballanqaadka Ilaahay iyo yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlan. Ilaahayna wuxuu idiin ballanqaadayaa oo maaragtay idiin yaboohayaa dembi dhaaf, oo sadaqada haddii dembi dhaafaa laga helaa, fadlina waa ay leedahayoo inta aad bixiday marka ay ugu yaraato 10 jeeraa lagu labanlaabayaa, wax ka sii badanina waa la socdaan. Aayadda ugu dambaysa casharka wuxuu Ilaahay uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala xikmadda waxa la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu siiyaa cid alla ciduu doono, asagaa maamula khayrka badan oo qofka maaragtay la siiyaahay uu helayo sacaada abadiya, liibaanta joogtada ah. Ilaahay qofkuu rabou siiyaa, yu'ti alxikmata man yashaa. Haadihi alkelima kalima lahaa tafaasiir, tafaasiir kala duwan bay leedahay kelimadaas xikmadda la yidhaahdo. Ayimada qaar waxay leeyihiin xikmadda waxaa la yidhaahdaa alcilmu naafic.
Waa tafsiirka ugu fiican. Qaar waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa alcamalu saalix, qaar waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka kariimka, wahaakada. Aqwaal fara badan, fara badan, fara badan, laakiin isu dhow ayay leedahay tafsiiru lxikma kelimadaas tafsiirkeedu. Sida ugu fiican waxaa weeye alcilmu naafic in lagu fasiro, cilmiga naafica. Xasharku meelahaasuu ka agdhow yahay. Wuxuu yidhi: lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay, tacaalaa sarreeye, fil aayaati asaabiqa, aayadihii soo hormaray dhexdoodana uu ku xusay, anna naasa dadku fariiqaan inay laba kooxood yihiin, awliyaau ullah inay yihiin Ilaahay weliyaashiisa, wahum iyaguna almu'minuuna waa mu'miniinta, iyo wa awliyaau daaquut, shaydaanka kuwa weli u ah, wahum iyaguna alkaafiruuna gaaladii weeye. Uma markaas ka gadaala caqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bidikri namuudajin, calaamo xusitaankeeda, namuudajkaasoo liliimaani iimaanka u sugnaaday, iyo wa namuudajin liduqyaani, namuudaj kale oo xadgudubku uu leeyahay. Dakara, wuxuu Ilaahay xusay, intaasuu casharadii hore aheeday, hunaa halkaana uu ku xusay, maa shay shaygaasoo yuraqibu jeclaysiinaya dadka fil infaaqi bixinta fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ay wax ku bixiyaan, wa khaasatan gaar ahaan fii amriljihaadi, jihaadka amarkiisa ay ku bixiyaan, liacdaa'i illaahi, Ilaahay cadowyaashiisana lala jihaadayo, lianna aljihaada jihaadka oo fii sabiilillaah fii sabiili lxaqi, lianna aljihaada jihaadka alkaa'inaada fii sabiili lxaqi, xaqa waddadiisa dhexdeedu, lahu waxaa u sugnaaday jihaadkaas mayaadiinu, miidaanno bannaanno uu leeyahay, halaaa oo saddex ah, jamcu miidaanin weeye mayaadiintu. Awaluhaa kan ugu horeeyana aliqnaacu, iqnaac weeye, qancin lagu qanciyo, bilxujati xujada iyo walburhaani burhaanta, wa isku macni xujada iyo burhaantu. Wa haaniyaha kan labaadna aljihaadu binafsi, naftoo lagu jihaad galo weeye. Wa haaliuhaa kan saddexaadna aljihaadu bilmaal, maalka oo lagu jihaado weeye. Falamaa dakara, markuu Alla ku xusay, fiimaa sabaqa wixii soo hormaray, jihaada dacwa, dacwada jihaadkeeda, iyo wa jihaada nafsi, nafta jihaadkeeda, sharaca alaana hadda wuxuu gudagalay fii dikriljihaadi, jihaadka xusitaankiisii, bilmaali, maalkana lagu jihaado oo maaragtay dadku ay jihaadka ku bixiyaan xoolaha. Maxaa yeelay qofna wuxuu soo qaabinayaa qaabkii jihaadka loo geli lahay, qofna naftiisiibuu jihaadka ku gelayaa, midna hantiduu bixinayaa, kii isku daraana hadee waa midka ugu sarreeya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina kuwii mahalkoodu yunfiquuna nafaqaynayaan, mathaluladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku nafaqaynayaan, ka mathali xabbatin, xabad tusaalaheedoo kale weeye, xabaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta dhexdiisna mi'atu xabbatin, 100 xabbo ayaa ahaatay. Marka halkii xababa 100 xabuu xambaarsan yahay wey, 100 xabo ayuu xambaarsan yahay. 700 oo xabbay noqotay, hal xabbayna awal ahayd. Wa hada tamhiilun limudaacafati alajri, waa tusaale laysku tusaalaynayo ajarka labanlaabkiisa, liman akhlasa fii sadaqatihi, sadaqadiisa qofkii ikhlaas ku bixiya ayaa maaragtay ajarkaas iyo thawaabkaas helaya. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu wuxuu u labanlaabaa ajarka liman yashaau, qofkuu doono ayuu maaragtay u labanlaabaya. Maxaa yeelay asagaa og qofka ikhlaaskiisa iyo waxa uu nafaqadiisa ku rabo, inay Ilaahay darti tahay iyo inay wax kala tahay. Wallaahu Ilaahayna waasicun, ay waasicu lfadli, fadligiisu miduu waasic yahay weeye, caliimun haddana og khalqigiisa, waxaana ka mida kuwa uu og yahay kan wax nafaqaynaya niyadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana ku nafaqaynaya dhexdiisa, uma marka ay nafaqeeyaan kadibna laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan, mana sheegasho aan raacsiinaynin, walaa adan, dhibna aan raacsiinaynin, oo sadaqadii ay bixiyeen ayaysan labadaas midna raacsiinaynin. Maniga maal axsantu ilayka wajabartu xaalaka oo kale weeye, waa anigii kuu wanaag sameeyey, Anigii xoogaa ku kabay, meesha aad joogtid soomaadan gaarteen haddaanan anugu ku caawin. Waxyaabahaas weeye. Adahana waxaa ka mid ah inaad dadka uusan rabinin qofkan sadaqada aad siisa aad u sheegto, tira hebel intaasaan siiyey, anaa siiyey. Hadduu kuu yimaado cayri, waa guridarraa u geysay, waxaan siiyey, wax waa haystaahe. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha dhibaya yay ka mid yihiin. Qofka sadaqada la siiyey lama rabo in la dhibo, in loo mana sheegtana lama rabo. Labadooduba sadaqaday wax u dhibayaan. Lahum waxaa u sugnaaday dadka sidaas ah oo aan dhibka iyo maniga midna raacsiin ajruhum ajarkoodii, wixii ay hormarsadeen oo daaco ah, yay cinda rabbihim allahood agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiina calayhim iyaga dushooda ma ahan oo ka baqi maayaan qiyaamaha waxa ay la kulmayaan. Walaa hum iyaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegey oo adduunyada xaggeeda. Wixii adduunyo ku dhaafay ka tiiraanyoon maysid, wixii wakhti ku dhaafana ka tiiraanyoon maysidoo adduunyadii wax ka fiicanaad haysataa, wakhtigaagana intaad nooleedaad ka faa'iidaysato iskama aadan dayicin. Wixii aad ka soo tagtayna ka tiiraanyoon maysidoo Ilaahay baa u weli noqonaya. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka qofku mar hadduu tooso, khawf iyo xusni labada midkoodna ku imaan maayo. Khawfka iyo xusniga waxaa la kala yidhahdaa, farqi yaraa u dhaxeeya. Khawf waxaa la yidhaahdaa waxaa mustaqbalka ku soo qaabilsan oo kaa horeeya ood ka cabsatid weeye. Khawf waa wixii kaa horreeya, adduunkaad joogta, aakhiraad ka baqaysa, fazac iyo argagax iyo waxyaabahaas. Xusnina waxaa la yidhaahdaa wixii kaa tegey oo markaas aad ka walbahaarsan tahay. Marka waxay noqon kartaa wakhtigii kaa tego aadan ka faa'iidaysan inaad ka walbahaartid waa suuro. Dad ducafaa oo adduunyada aad uga tagtay ood adduunyada uga tegaysid inaad maaragta ka fakartaana waa suuro. Waxaa kaloo suuraaba adduunyo dad kale u haysto adiga ku dhaaftay inaad ka tiinayooto tidhaahdid maxaad u heli weyday hebel intuu haysto kalena waa suuro iyadana. Waxyaabahaasoo dhan qofku waa iloobayaa, dhibkaasuna ma hayo mar hadduu Ilaahay sharcigiisa ku tooso, waddadaas Ilaahay uu u ballan qaadana uu qaado, iyaduu ku gaarayaa sacaadatu daarayn. Wallaahu Ilaahayna haniyun mid ka deeqtoon weeye khalqigiisa, xaliimun haddana uu dulqaato cuquubadaan u soo dedejin ciddii amarkiisa khilaafta. Waxyaabaha sadaqada buriya yaa halka waxbaan ka tegey miyaa? Qowlun macruufun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun macruuf ah, ay carafahu sharcu, sharcigaa gartay oo oggolaaday weeye. Macruufkaasaa la yidhaahdaa qowlun qowl ama hadal, hadalkaasoo macruufun sharcigu uu yaqaano, yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqa xaggeed buu ka khayr badan yahay, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib la dhibayo qofkii saa'ilka ahaa. Qofka saa'ilka ah mar haddii aad radinaysid ood celinaysid, wax wanaagsan inaad ku celisid oo maaragtay aadan ka xanaaqinin hadduu kugu celceliyo, oo si wanaagsan aad ula macaamishid, saasaa macruufaho wanaagsan. Dembidhaafna iyadaa laga helayaa. Sadaqa aad bixisid oo dhib raacisid, taasaa kaaga fiican. Wallaahu Ilaahayna haniyun, Ilaah haniya weeye, xaliimun oo haddana khalqigiisa u dulqaata. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tubdiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni, mana sheegasho ha ku burinina, iyo waladaa dhib, kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisoo kale xaaluu yahay, ama ibdaalan burinkaasoo ka ibdaaliladii kii burintiisoo kale ah, yunfiqu nafaqaynaya maalahu maalkiisa ri'aaannaasi, dadka istusidoodana u burinaya. Yacnii qofka maalkiisa ku baxshay riyo iyo istustus, sida maalkaas sadaqadiisi ay u burtay, adinkuna ha isaga burinina inaad manni iyo ada raacsiisaan. Marka sadaqada waxyaabaha burinaya manigaasaa ka mida, adaha ka mida, waxaa ka mid ah inaadan liwajhillaahi u bixinoo istustus iyo ha lagaa sheego aad u bixisid. Waxyaabahaasoo dhani waa mubdilu sadaqaadoo waa laysaga digayaa. Ahay midka nafaqeeyey maalkiisii oo dadka istusaya waa munaafiqiiyo, walaa yu'minu aanna rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmka alaakhiri ee dambe, oo aan rajaynaynin Ilaahay inuu thawaab siiyo, ciqaabka Ilaahayna aan ka baqaynin. Famaaluhu midkaas tusaalihiisu, qofkaas sida xoolihiisa u bureen, ka mathali safwaanin, dhagax sisiba tusaalihiisoo kale weeye, Dhagaxaasoo calayhi isaga dushiisa turaabun ciidi ay tahay. Maaluhu damiirkaas waxaad u celinaysaa kaladiida ismka mawsuulaad u celinaysaa qofkii munaafiq ahaa. Yaa waxaa la leeyahay nafaqada uu nafaqeeyey waxay la mid tahay dhagax sisibahoo kale oo xoogaa ciidihii ay dushiisa saaran yihiin. Marka qofkii arkaa wuxuu u malaynayaa ciiddaas inay tahay ciid wanaagsan oo wax soo dhalinaysa, oo ilaa dhagaxiiya ka hooseeya oo iyadu waa ka koraysaa. Fa asaabahu markaasaa waxaa asiibay dhagaxii waabilun, roob badan ayaa asiibay. Waabilka waxaa la yidhaha almadaru shadiid, roobka daran. Fa taraka markaasuu ka tegey huwa waabilkii, wuxuu ka tegey dhagaxii saldan xaaluu yahay mid sisib ah oo wax dushiisa saaran aan la arag. Ciid inta iska dayda boor xataa ma lahan. Sidaasoo kale ayaa maaragtay qofka munaafiqa ah acmaashiisii saalixada ahayd oo cibaadadaasi ay ka mid ahayd ay u tirmaysaa maalinta qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqdiruuna, ma awoodayaan qoladii istustusaysay, ma awoodayaan qiyaamaha calaa shayin shay korkii, shaygaasoo mimaladii kii xaggiisa ah kasabuu ay kasbadeen, kii ay kasbadeen oy shaqaysteen oo sadaqadii ay bixiyeen iyo waxyaabihii lamidka ahaa, wax hawaaboo ay ka helayaan lama arko adhow. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii alkaafiriina ee gaaloobay. Maxaa yeelay hanuunku xag allow ka yimaadaa, Ilaahayna ahlu rashaadka ayuu hanuunka siiyaa wey. Tusaale kale oo qofka maaragtay muuminka ee sadaqada bixinaya nalo kugu tusaalaynaya halka nalo kaga sheegaya. Horey waxaan u soo marnay hal tusaale oo muuminku leeyahay oo la tilmaamay, kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabil yaan soo marnay. Tusaale labaad oo kii hore sii xoojinaya weeye kanina, oo mu'minka maalkiisa Ilaahay dartii u bixinaya yaa tusaale naloo siinayaa. Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu, yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa dartiina u bixinaya, iyo wa tahbiitan, sugid ay sugayaan hawaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday ciddii maalkaas sidaas ugu tasarufta, tahbiitkaasoo min anfusihim iyaga naftooda xaggooda ka ahaaday. Dadka sidaasa tusaalahoodu ka mathali jannatin, waa beer tusaalaheedoo kale, beertaasoo birabwatin meel taaga oo koraysa ku sugan. Rabwada dhulka murtafica aha la yidhaahdaa. Rabwadaasoo asaaba, waxaan leeyahay beertaasoo asaabaha oo asiibay waabilun roob darana asiibay. Fa aatat, markaasay la timid ukulahaa ay ma'kuulaatiha, kuweedii la cunaya, waa midhaheedii, dicfayni xaalay yihiin laban laab. Fain lam yusibhaa, hadduusan roobkii asiibin beertaas, lam yusibhaa waabilun, roobkii darra hadduusan asiibin, fadallun, fa yusiibuhaa waxaa asiibaya dallun, roob fudud. Almadaru alkhafiifa la yidhaahdaa. Waxaa isaga filan roobka yarkaa haddii aan roobkii badnaay ee uusan asiibin. Marka mar kasta way baxaysaa, mar kasta beertaasi way baxaysaa. Qofka muuminka oo Ilaahay dartii wax u bixiya oo rajaynaya thawaabka Ilaahay u xaqiiqsan tahay arrintaasi, ajarkiisu waa iska soconaya, ajarkiisu sidaasuu isaga soconayaa xaalad kasta. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayawaddu, waa tusaale kale, ayawaddu ma wuxuu jecel yahay axadukum qofkiin an takuuna inay u ahaato lahu qofka jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir ah, geedaha geed timireedka, iyo wa acnaabin cinabyaal, beertaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashii, taxta ashjaarihaa waxaa dureera webiyaashii. Lahu xaalu ugu sugnaaday axadka fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood nooc kasta oo soo baxa. Oo wa asaabahu markaas oo asiibay axadkii alkibaru, da'weynana asiibtay shaykhuukha, walxaal lahu uu u sugnaaday axadka duriyatun caruur, duriyadaasoo ducafaa'u tabar yar oo siqaarahu aan awoodin inay kasab yeeshaan. Fa asaabahaa markaasaa beertii waxaa asiibay icsaarun dabayl daran, waa duufaan, icsaarkaasoo fiihi dhexdiisa naarun dab uu yahay, duufaan dab wadata ayaa beertii asiibtay. Faxtaraqad, markaasay beertii gubtay.
Beertii ayay gubtay. Mahalkaas tusaalihiisu waxa weeye qofka waxa wanaagsan inta la yimid oo sameeyey wax wanaagsan, shaydaan inta duufsaday markaas wixii oo dhan uu ka gubay oo maaragtay camalkiisii uu buray, qofkaasuu la mid yahay. Kadibna haddee lama imaan karo ilaa aakhiruu tegayaaho, aakhiro meel daarul camal maahane, waa daaruljazaa. Kadaalika sidaasoo kale yubayinu llaahu, Ilaahay uu caddaynaya, lakum idinka idinku caddaynaya alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad ka fakartaan ood fiirfiirisaan cibrooyinka iyo waanaqaadashada ku sugan Ilaahay aayadihiisa Ilaahay idiin caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeya, anfiquu nafaqeeya min dayibaati maa shay kuwiisa xalaasha ah oo wan wanaagsan ka nafaqeeya, shaygaasoo kasabtum aad idinku kasbateen, waxaad shaqaysateen waxa xalaasha ah bixiya oo sadaqadiinnu xalaal ha noqoto. Wa mimaa shay xaggiina ka bixiya, wa min dayibaati ma shay kuwiisa xalaasha oo wanaagsanna wax ka bixiya, shaygaasoo akhrajnaa lakum idinkaan idinkaga soo bixinay min alardi dhulka xaggiisa, xubuubka iyo timaarta iyo. Walaa tayamamuu ha u qasdinina markaad wax bixinaysaan alkhabiida kan xun, xaala kownihi khabiidku minhu maalka xaggiisa uu ahaaday, tunfiquuna xaalaad tihiin kuwa nafaqaynaya, yacnii sadaqaysta wax wanaagsan. Walxaal lastum adinkuna aadnaan ahayn biaakhidiihi shaygaad bixinaysaan kuwa qaata aadnaan ahayn, ilaa an tuqmiduu inaad i laabtaan maahane, fiihi fii akhdihi shaygaas qaadashadiisa. Marka xaqa Ilaahay markaad bixinaysaan waxaan adinka aadnaan qaadateen ha siinina dadka masaakiinta ah, wax nuxur leh oo wanaagsan bixiya oo wixii aad qaadan lahaydeen baxsha wey. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun mid ka deeqtoon weeye waxaad bixinaysaan, xamiidun haddana la mahdiyey. Haddana waxaa laysaga digayaa shaydaanka waswasadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra faqri, oo wuxuu idin leeyahay haddaad xoolaha bixisaan waa faqiiraysaan. Wayaamurukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i middii xumeedou idin farayaa oo bukhliga ah, inaad xoolaha ku bakhiishaan iyo inaadnaan sakada bixin. Labadaas xumaan ayaa shaydaanku idin farayaa oo waswasatu shaydaan la yidhaha, Allah naga koriyo. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa Ilaahay oo haddaad wax bixisaan oo idin siinayaa makfiratan dembi dhaaf, oo dembigiinna uu Ilaahay dhaafayaa, makfiradaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan dheeraad oo wixii aad bixisaan wax ka duwana Ilaahay idin siinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wallaahu Ilaahayna waasicun Ilaah waasica weeye, way waasicu lfadli fadligiisu miduu khalqiga kala gaaro weeye iyo siismadiisu, caliimun haddana og ciddii ammaan mudan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yu'tii wuxuu Alla siinayaa alxikmata xikmada man yashaau qofkuu doono, ee yucdi alcilma annaafic cilmiga naafica buu siinayaa, almu'adiya ee gaarsiinaya ila alcamali saalixi camalka wanaagsan, man shaaa qofkuu doono Ilaahay siiyaa, oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Waman yu'ta alxikma qofkii xikmadda la siiyana faqad uutiya waxaa la siiyaa khayran khayr, khayrkaasoo kaiiran badan oo adduunya aakhiraba anfacaya. Wamaa yadakaru kuma waantoobo arrinkaas ilaa ulul albaabi caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah oo qalbigoodu ifayo maahane, amhaasha Qur'aanka kuma waantoobaan inta kale, laakiin kuwa qalbigoodu uu nool yahay waa ku waantoobayaan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.